Habrahan ku caynaya report dhe kulaha. Saacadan buu wuxuu fiirinaya siduu u qori lahaa report. Hadda waaba ninaa hadda kala tegi rabnaba, siduu report ugu qori lahaa habrahaas. Wuxuu yiri dacwee, Jarmalkay joogaan, dacdacwee naagahan oo dhan, because ilaa hadda aniga cirdigiisa sharaftiisa ahay, waxaa ahay ilmihiisa hooyadood. Idinku markaa kala tagtiin, gabadhii wiilka cadaawa waa laysku yahay, waa kasoo qarxinaa fadhiya kaato. Waxa anagu ma naqaano. Soo dhaqankaas foosha xun le baa idinka baran lahaa ee alxamdulilah intii aan Soomaaliya ku dhashaan kusoo yar weynaaday, dambi dhaaf Allah iga dhigo really. Inta kalena Ilaahay ha iga gargaaro, Ilaahay ha iga dhigo inaan aniga idinku caqli noqonin oo idinku maskax noqonin oo idinku xataa idinma eki. Aniga hadda aniga maan idin eka, Xaliimo kaliya u ekay meeshaas kuma jirto. Aniga sideedaba gabadha Xabasha, gabadha Xabashiyada ama gabadh muulida lagu tiriyaa xataa wejigayga marka la arko. Aniga xataa idinma eka Xaliimooyinka, ha idiinma eki walaalayaal. Isuga qasbina marka Yamanta waxbaa ka sheegina. Qofka Yamanta wax ka sheega annaga colaa nahay. Saad Yamanta wax uga sheegi, waan kusoo dhalay, waan kusoo koray, waan intaasaan kusoo leekaaday, waan u dhalaan ka wadaa, sharcigoodaan qaatay, jinsiyadoodaan qaatay, meeshaan doonaan ku maray. Anoo gabadh Soomaaliyada, gabadh Yamaniyada camal ahaan meel buu ku maraya ka war. Soomaali waa waalan yihiin. Nin iyo naag iyo naag kala tegay mayaga isku qataan. Ani af Soomaali si wax ma u akhrin naqaanin, laakiin waa isku dayaa qaadan. Haa, mayga isku qaadanaya gabadhanka. Haa, mayga la isku qaadanaa. Nin dhanaa naagtiisa usoo fadhiisanaya shalay kala tageen. What the fuck? Anaga waxaas ma naqaanin. Aniga hadda inta keliya idinkaga badbaadaba intaas weeyaan. Alxamdulilahna leeyahay. Maxaa kaloo meesha yaalo? Mayga u qaadanaya. Haa, biil ima siinin. Haa, ilmaha ma soo fiirsanayo. Haa, biri ku ahaa. Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Sariirta aduu kula jiifay dee. I don't care about ninkaaga haduu sariirta kugu qancin. Inaad sheegtina daruuri maba ahanbo. Totaalba ninkaaga kuma qancin maano, waa problem labadiina idin dhex yaalo. Wax mujtamaca ka gala ma jiro. Waana ceeb, waana faaxisha. Maalinka qiyaamaha naarta ku gale. Waqsimu billah, habrihiina naarta fiiri. Inaad naarta wada gelaysid ma ogdin miyaa? Hadda habrihiinaan ya inaad naarta xagga naarta inaa u socotiin ma ogdin miyaa? Xataa Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay qofka hal ceeb astura, 12 ceeb ilaah astura. Xataa ninkaaga uma ceeb asturis, adiga naagtaada uma ceeb asturisid. Hadhowna way oynayaan. Haa, hadhowna cimaamado, cimaamada, cimaamada shaydaanka lagu saar. Halay cimaamado balaa ku cimaamada. Shaqayso, wax baro, orod wax baro. TikTok naagta keliyaan ka tuugsan baa anigu ahay. Irsaaqada Ilaahay irsaqayga waxa ay qabtaa niya, waxa ay qabtaa iimaankayga ay qabtaa. Waxaan ogahay ummaddan haddaan maanta ka dhex tuugsado, lacag ka qaata, beri ay soo caynayaan. Beri 19 cadow waan leeyahay. Ani cadow malihi horta og TikTok, ani cadow malihi wallah. Aniga dadka caanka iskuma dhacno, inaan falanqeeyo wax ka sheega maahane. Naag codkar ahay way iga cabsoodaan, afaarahooda ma galo, game lama ciyaaro, lama sheekaysto, la-ana noloshay kaaridayaan. Laba dowladdan ku noolay ma khiyaamo aniga. Lacag ay qaadanayaan dowladda kama diwaan gashano. Lacag ay qaadan waxaan beriya kugu soo dalacme. Waxaa markay beri kugu soo dalacmaa waa laga rabaa all. Waa iska ilaaliya aniga. Ma ciyaaro game. Waa sababta game ma ciyaaro lugtiin, ma ciyaaro. Ama waa inaan dowladda iska diiwaangeliyo oo aan game halkaas ka qabsado, ama TikTok iyo caadi isagoo lacag laga helay waa dhex joogi karaa aniga, oo aan waxayga iska dadaawado, aan fadhiyo iska soo dhigto bas. Iyaga maya. Hadda tan Caasho la dhaho maalin dhow ee TikTok ka tuugsatay, Jarmalka joogta, bal inta ay lacag qaatay istaal fiiriya. Waxaa u malanaysa waxaas inay qarsoomi doonaan. Maalin markay soo baxayaan waa la xisaabina, xisaabta lagu dhufsana, xataa hadday dafiraan. Horta mogti kulligoodna waa xadhig, waa jeel. Ee Soomaalida weyna isdacweynin, waa la tuugsanaa. Koon baa u taala raani ila ciyaar. Meeqaa inta iisoo galaan luuq raani ila ciyaar. Manugu game ma ciyaaraan dhah, ma rabo. Waxaan ku qanacsanahay waxaan shaqaysanayo iyo waxa iisoo dhacay. TikTokayga markaan cunno karsanaya soo geli, markaan sheekeynaya, seminaar bixinaya soo geli. Intaasaa igu filan. Irsaaqad Soomaali kama rabaan. Halay cimaamada iska soo jaras ayada. Wax baro, orodoo iskuulka taga, wax baro, ilmahaaga wax soo baro, adu wax baro. Inkaari kugu dhacday. Halay cimaamado. Haddii maxaa lay cimaamadi waayey?
Haddii anigu gabadh heer hebela sow ma ihi? Haddee walaalay, ninkaagiibaaba soo qarxisee. Naag dhanoo ninkeedii soo qarxisay. Soomaali wiimo ciyaalkaaga aabahood, subxaan Allah, ciyaalkaaga aabahood. Hadda balaad ka hordan la miirisa aabahood usoo fadhiisto. Aan luuqadda Carabiga ku caaya, Soomaali bay taqaanaa, Carabi taqaanaa, aan Carabi wax uga sheeg, saano aha, saano aha, inuu ka hadhaya maamalis. Carabtaani beri ka malan way xasuusinayaan hooyadaa beriga waatay aabbaha saas ka sheegtaa laleeyahay. Horta mogti ama haddaan gabadha diraabaheed ku dira maanta dhan, yaan maskaxda ka dilay? Ilmahaygaa maskaxda ka dilay, ilmahaygaa maskaxda ka dilay. Ilmahayga wuxuu noqonaya ilmaha maskaxda ka koraynin, ilmaha waxba fahmaynin, ilma aan caqli lahayn, ilmo dhaandhaana. Halkaas soo fadhiisan, aabaha waan dariyey, aabahaa kuma rabi, aabahaa wuu ku nacay, aabahaa saan buu ku dhacay. Bullshit fucking Xaliima, stop. Adaa lagu nacay, bahal iyo caloosha weyn leh. Naa urtaadaa laga tegay, maad aqbashid in urtaada laga tegay? Maad aqbashid, maad aqbashid, Xaliimo, urtaada qarmuunka badan laga tegay? Xaliimo, waad soo uraysaa, waad soo shiraysaa, sariir ma ogolid, ma ogolid ninku inuu isagu xalaashiisa aad tahay inuu si wacan wax kula samaysto, ma ogolid. Oo waa soo taagan tahay, may marada inta iga siiya, iga sii fayda ninka badan intaa siiyaa. Meeqa wiil baa ii sheegay? Meeqa wiil baa ii sheegay aniga dhaqan xumadina laydinkaga tegay urtiina, buuq iyo problem. Ya fiiri, nin baa wuxuu ku leeyahay raaliya anaga wixii sameynana waxay ku leedahay meeqaad beri siinaysaa, berito may galaysaa waxaas berito. Naagaha waxa weeye markay ninkooda xataa sariirta la joogaan lacag ka diyaarsadaa tihiin. What the fucking bullshit naagaa tihiin, habrihiinan xalimooyinka tacbaanka. Haddaa caalamka kusoo kori lahaydeen saas may ahaan lahayn de. Haa, caalam kale haddaa kusoo noolaan lahaydeen saas mayda ahaan lahayn. Waxaa lahaan lahaydeen feeling iyo dareen iyo ninkaaga aa fahansantahay, aaba ku faraxsanta inaa wax samaynaysiin, shuuba iyo shuubada kala jira. Ha, waaba faraxsanaan lahayd really. Annaga ninkuba haddaa arag inuu dareemaayo ama ninku hadduu arko caalamka kusoo koray gabadheeda dareemayso, jannadii inaan galnay uu noogama duwano. Farxad, happy, khushuuc. Adigana may naagiinan tacbaanka ahaa, xataa nimankiinii hadhowladii biriqu ahaa, buruqu ahaa, kan buu ahaa, noloshii aa ku adkayseen. Naagihiini sidoo kale kulligiis ma dhaantiya dhasheedaatiin Xalimiyo Faarax, inkastoo Xalimada 80% 90 sii xun tahay ama 100%. Waxbaa la iska sheegaya, waa la isa soo qarxinaya, qof kasta qofka hoostiisu ka sheekaynaya. Naagta istaahila ugu dambeysay maxay tiri? Ninkaygu balaqu ahaa may tiri? Maxay tiri? Balaqu ahaa wiilkii ay waashay. Maalinka dambe suugiisii ayuu intu suur soo xidhay yoon. Waad aragteen de, wax la sheegi kara maahane, wax la sheegi kara maaha, laakiin waad aragteen. Balaq waaye, kan waaye. Iimaanka ma qabaan naagahan, xataa ninkooda xataa kuma qancayaan. Waa laydin guday kulligiin, sunna gud xataa ma laydinka dhigin, fircooni xoogaa laydinka dhigin. Aasaa dareema ma jiraanba sida istaahil. Marka issoo sameeya marka jubooyin yaho. Uf, naagahaanaa nacay maanta iyagaan qayladii iga dhamaatay. Waxaa naaga ma ahan, waxaan ummad ma ahan, waxaan shacab ma ahan, waxaan dhaqankoodii baa dhaqan fool xuna. Everyday waxaad arkaysaa problem socda. Waaba cidda keliyan qiira jabaan idinkama dhammaado. Xataa gabadh yar oo naag u shaqaysa xataa dhegtay ka goostaaliya, dhegta ayay qashay, sankay goosatay, bishmahay goosatay. Waa qof bini aadana. Inta caruur ay haystaan waad yaabe, xayn caruur ay haysataa. Asay hadhow waxay ku leeyihiin hooyo waa hooyo, hooyo lee dareemi karto, hooyo lee kan. Hooyanimadiinu waa hooyada iyo xaaska, hooyada iyo xaaskii abeesadaa idin dhaantaba. Hooyada iyo xaaska ma taqaanin ya? Hooyada iyo xaaska iyo xaaskaaba la qaato iyo xaaska hooyadiis ilmihiisa ma cune. Calaatullah calaykum, astaqfir Allah. Ilaahay ayaa kuwaa dambi dhaaf iga dhig caydooda. Maxaan Xaliimo caayay habeenii male? Waa idin soo nacdalaa sariirta markaa seexana, waa idin soo nacdalaa aniga. Adduunkii aan ugu ceebaysan, adduunkii aan ugu qurmiseen. Nimankiin yaad hoostooda wax ka sheegaysiin, naagiin yaad hoostooda wax ka sheegaysiin, ilmihiin yaad dayacaysiin, ilmihiin yaad nimanka ku diraysiin, ilmihiin yaad ku tuugsanaysiin, ilmihiin yaa iskufsanaayo, saksiya balaayaa lagu hordaawanayaa, Telegramkaad ku wada jirtiin.
Dad masaakiinaad iimaanka Alla ka qaaday. Waa tuugsanaysiin habeenay maalin maxkamad Daar Calasow waad isku soo fadeexadaynaysiin, nin iyo naag maxkamad isla saara Daar Calasow. Ma heshiisiin labadiina? Qolka inta hoosta ka xidho ninkaaga, labadiina hoosta inta ka xidhatiin, ma xariiqi kari weydeen problemka idin dhexeeyo? Ma dhihi kari weydeen, "Habeeb, maxaa iga tabane? Waxaanan kaa tabana, adna maxaad iga tabane? Waxaanan kaa tabana." Khalaas, inoo xalli. Marka ma xallin karno, aan kala tagno. Ilaahay baa baneeyay adduunka lagu kala dhunte. Waay problem? Daahir Calasow qolkiisa waa kana saana igu maanaa ogaa, ma aniga ku daawana ayaa ogaa markuu guursanay. Habeenkii ugu horreeyay waad ku qanacsanayd, ha hey baby, ahaa. Wax yar kabacdi, ile markii hore waxaad isku guursateen feeling ah sex aad rabtay, wax kale mid rabinte, gogosha aad rabteen, labadiina kacsi ayda haayay, nolol guud maba aydan rabinba, totaalba xayaato caadiya maba aydan rabinba. Tareenka markuu jabayna waa la isnacay, qofka qof kale la fool xumaaday, waa la isla fool xumaaday. Abeentayba waa la isla fool xumaaday. Oo qof misaan u ahaa, ee qof tir misaan ahayd, ee waxaasaan mu ahaa, bala kugu dhacday, naasaan may ahayd yiro ha lano. Markii hore aslan waxa aad rabteen maba aydan garanaynba. Wax yar kabacdi qolka Daar Calas waa laga xidhanaya. Saanay ugu sameeyey waana biriq, saanay ugu samaysay waana bohol. Mujtamacaas baaba-ayaa tihiin. Markaasaad waxaad rabtiin inaad caalam kale wax ka sheegtiin oo caalam kale tartantiin oo Yimanta caysiin. Yimanta anaa kusoo koray, anaa tarbiyad kasoo bartay, anaa akhlaaq kasoo bartay. Aniga maanta kaa duwan, kaa fakar duwan, waxaasoo dhan xagga Yimanta ka yimaadeen. Anaa kula yaaban tan iyo 2013-kii markaa Soomaalida soo dhex galay, tan iyo maanta waa idinla yaabana. Afkiiya gacanta is saaray. Xataa ayaabahan daraamooyinkan inaan ka hadlin ma arko TikTok, because daraamadina ma dhamaato. Daraama waa daraamay ku dhiibee, buuqo buuq buu ku dhiibaa, muranba muran. Hadhow xaqsa timiyo caddaaday. Anigoo awalba fir u lahaayo, waxayga fir ay ahaayeen, timaa cad anaga fir aan u lahayn ama ciro fir aan u lahaynbo, waxaaba arkaysaa ayagoo kulligood wada caddaaday. Ku ciyaadhay life bay soo furanaysaa.